Markii ugu dambeysay taleefanka markay iga qabatay, waxay i tiri, "Waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay," laakiin aflagaada oo kale camal igu samaysay, sababtoo tahay lixdeeda lambar maba isoo wici kartid. Aniga markii waagaa markaas igu baryo.
Aha, maxaa ka wadaa waay?
Maxaa ka wadaa? Maxaa interest ugu aragtay? Anugu naag la taagan may aragtay? Waxaa liiga kaa sheegay xilligaas gabadhaas dhibaato badan ay soo dareensiisay, oo markaan ka sheekeynaya xitaa ma jecli inaan ka sheekeeyo. Laakiin marka aan yar dareemo, markay igu soo dhacdo, wallaahi waxyaalo badan aan dareemaa. Hadda sidaan ahay haddaan awla ogaan lahay ma soo bilahayn, qalbigeyga dhan ma siin lahayn.
Waa ninka Ridwaan ahaa, saa ujeediin waxaa ila fadhiya walaalkeena Maxamed.
Cabdicasiis.
Maxamed Cabdicasiis aana la fadhiyo. Wuxuu iga codsaday in qiso aad u xanuun badan oo asaga ku dhacday ayuu jeclaystay in aniga iyo idinkaba la wadaago. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Ridwaan, aad u mahadsan tahay walaal khaaliya, waa sharfanta, maasha Allah, sida ay sharaftay Ilaahay malaagaha ku sharafto. Aniga horta waxaa jirto qiso aad u xanuun badan, laakiin waxaan dhihi karaa waa qisadii nolosheeda ugu weyneed. Maanta dhihi kara dee qisadaas waxyaalo bacshiro badanaa ka fahantay oo ka qaadatay oo is dhihi karaa ani Maxamed ahaan.
Aha. Marka si toosa inaa u gashaa rabnaa.
Kuley horta Ridwaanow, waxaa jirtay gabar khaasatan aniga aan ka helay mise aan jeclaaday. So marka gabadhaas waxaa xiriiran dhex maray, waa u bandhigtay. Kuley meel aan ka shaqaynayay ayay imaaday. Meel goob caafimaad ay ahayd, customer ay ka ahayd. So marka meeshaasna nin ani abti ahaan igu aadan oo habartii qabo ayaa iska lahaa, anna meeshaan ka shaqaynayay. Gabadhii marka run ahaantii waan ka helay. Kuley waa u bandhigtay xiriirkeeda, sababto ay tahay beenta waa shay xaaraan. Anigaan ka helay qofta khaasatan, then xiriirkii waa u bandhigtay oo waa ka helay. Waxay tiri, "Waa kugu soo dhaweynayaa, xiriirna melihi," igu tiri. Weliba xataa waa kusii celiyey, xitaa waxaan dhahay, "Adiga xiriir miyaa leedahan?" dhahay. Kadib waxay igu jawaabtay, "Wax xiriir oo maanta aniga qaas aniga aan leeyahay horta ma lahan." Marka waa fikiray, marka waa shakiyey. Isla meesha su-aal kale waxaan ku weydiiyey, okay, haddii xiriir aadan lahayn, maxaa yacni adiga ahaantaada oo ku caddayn karta inaan xiriir lahayn, oo adiga ahaan aniga ahaan aad dareysin karta inaad xiriir lahayn aan dhahay.
Maxaa sababay adig gabadha waa ka heshay, waa ka helaa tiri, xiriir ma leedahay iyo su-aalahaas maxaa keenay?
Wallaahi qoftooda qof markas aan fiiriyey da'deeda, qof iga weyn ay ahayd. Sababta tahay qof kaa weyn waa arago dee, waxaa waa magaalku waa inuu yacni soo jibiya laga yaabaa.
Okay, qiyaas ahaan adi meeqaa jirtay markaas?
Aniga markaas 17 saa filaya.
Aha, 17 sanaa jirtaa.
toban Toddoba sana jira, haa.
Ayadana qiyaas ahaan maxay jirtaa?
Ayadana waxay jirtay akhiiran adii 25.
25 sanay jirtaa qofta.
Exactly, haa.
Adigna waxaa jirtaa 17 sano.
Haa.
Waa kala weyntihiin dee.
So haa, ayada yani si ahaan marka loo fiirshay, aan markaan ku leeyahay, aan ku leeyahay yani xiriir maa leedahay markaan ku leeyahay, dee aniga waa ogahay qofka inkastoo iga da'weyn tahay, ayada ahaanteeda oo iga da'weyn tahay, sababta u weydiinaya saas la ajligeeda waaya. Oo weliba xitaa dad maanta ana aan garanayo oo ii dhow, Ilaahay u naxariisto, dee wiil walaalkay maanta aan dhihi karo iga mootiyahay, yani hooseeya, Ilaah u naxariista, wuxuu dhihi jiray xitaa, "Niyow, qof kaa weyn weligaa ha shukaansan." Habeenkii waa soo kala tagnay, subaxiyaa wacay, dan xiriirkeenu meesha jaceylka ayuu ka asaasmay oo ka dhismay oo ka taagmay. Aniga wax kama qaranin dee, runta u sheegay qofta, saaxiibay, aniga waa ka hela waana ku jeclaan dhahay. Saa run ilka waa la kala caddeeyaa, mogtahay? Ilaa aan markaas waxaa ahay qof markaas oo cusuba ahay, sababta miimiraa cusub waa aragtay, markuu cusub yahay wax ugu horreeya uu ku shubo uu qabana sooman. An who is the first one, waa qofta ugu horreysay nolosheeda ee ka hesho ama ay jeclaato. Marka waxaa marka aan isla habeenkii aan soo kala tagnay, subaxii aan wacay. Marka anaa subaxii wacay, subax markaa wacay waa iga qabatay, waa ila hadashay, caadi wata wada qaadanay. Aan runta u sheegay, waa ku jeclaan dhahay, waana kaa helay, dee qof ku jeclaa ahay saxiib. Marka sidee yani adig ahaantaadan waa idhahdanbo oo yani diyaar waa iga aqbashay. Marka waxaan dhahay aniga ugu horreyntii horta waxaan dhahay, daacad waa kuu noqonaan dhahay, waxaana tahay qofka ugu horreysay aan jeclaadaan dhahay, qofka ugu horreysay nolosheedan ee ka heshay ayaa tahaan dhahay. Dee haddaad inaad muuqaalkeedina aad isdhehayso, dee ninkan wuu kaa yar yahay ama yacni da'diisu way yar tahay aad sheegaysid ama aad iska dhaadhicinaysid, dee ii sheegaan dhahay inaan yacni aad iyasiisid ama in kalaan dhahay. Waxay tiri, "Horta waxaas dhan kasoo tagay," tiri. "Aniga kuma yeesaay, kuma dhahay waa iga yar tahay, kuma dhahay saanaa tahay.
Okay, adiga ma iga soo jeclaan oo ma iga heshaa? Okay, anna waa kugu soo dhaweyna. Marka niyow, shakiyaal badan marka waxaa igu dhalan doono marka muddo aan isla socono ayaa shaki waxaa igu dhashay oo xun ayaa igu dhashay. Shakigaasna anaa shakiyey. Dan saddex qof kalena oo maanta aan aamini karo oo iga waaweyn, halna waalid walaal ii yahay oo walaalkii laxmiga ah habartii dhashay oo yahay, labana wiil aan saaxiibananay iyo mid kale oo ani aan caafimaadka isla shaqeyn jirnay. Aan saddex qof calaa kulli xaal. Laakiin waxaa marka aan dadkaas saddexduna isku afay noqdeen, inay is og yihiin oo kale camal, saddexdaba isku hadal loo noqdeen, yani wax kala hadal ma noqon.
Marka Ku kastaba waxbuu ku dhahay.
Ku kastaba wuxuu ii dhahay oo ii sheegay gabadhaas mar walba aan ka ahaan karin oo 24 hour saacad kasta aan wacaayo. Marka aan shaki igu dhashay oo wiilashaas i dhaheen saanay wax u jiraan i dhaheen, gabadhii waxaan ka dareemay gaabsi. Gaabsi ayaan ka dareemay, sababtoo ah wicitaan kama heli jirin. Haddaan taleefonka ka waca way igu dhegeysanaysaa, haddaan qoraal u qoro qoraalkii kama soo jawaabayso. Laga yaabaa muddooyin saacado badan inay aragto ay igu soo jawaabi weyso. La kulan haddii la dhahaa weligeed waqti zaa'id dheer imaysa siin. Hal maalinka ka mid ah xataa, hal habeen ka mid ah xataa anaa xataa ka codsan jiray, xitaa ayadiina isoo wacdo oo ay tiri yani waa kuu baahanahay oo inaan ku arkaa rabaa aan kula kulmo, xaaraani ka imaysa dhihi weligeed.
Marka ma markii dambaa shakigaas imaanayo ayadana isbedelkaas keenaysaa mise Markii ugu horeysa saas ahayd?
Haa. Maya, marka ugu horeysa maahan. Markii ugu horeysa way fiicneed. Markii ugu horeysa qof toosan camal oo ekeyd. Laakiin markay fallaarta qalloocan doonto waxay noqon doontaa waa markay wiilashan warka ii sheegi doonaan iyo ayadan isbedeli doonto waa.
Marka ayadaa isbeddel ka dareentay.
Ayadaa isbedel ka dareemaya.
Wicitaankii oo yaraaday.
Wicitaankii oo
Koolashii oo yaraaday, kulankii oo sidiisoo kale iska yaraaday.
Absolutely.
Wiilashan maxay ku dheheen marka?
Wiilasha waxay dhaheen, waxaan ka xasuustaa weliba xataa wiil aan iskugu dhacan xitaa. Wuxuu dhahay, "Niyow Maxamedow, anigu walaalkaa kaa weyna ahay. Dee niyow gabadhaana maanta haddii la dhihi karo dee way kaa yar tahay ama sayskaada maanta dee la dhihi lahay ani kaama celinayn, laakiin inkastoo maanta ay kaa weyn tahay, laakiin niyow qoftaas ulama ekay tiray qof in yacni kuwadi doonto ama yacni kula hasaabi doonto, waayo dadna waxay ku dhahdaa oo khaasatan ani xataa igu dhahda, dadka iska dhahtaa, cunugaas horta aniga si buu iga yaryahay oo qodobka ugu horey waa iga yaryahay. Labana maanta meel aan geeni karo ama meeshu asaga meel i geeni kara ma lahan. Size ahaantiisa ima cajibin ani." Waa iyada, size ahaantiisa aniga ima cajibin ay tiri. Marka ani marka wiilka markaas markuu ii sheegay oo idhahay, "Maxamedow, qoftaas saaxiibow ha isku lugoonin oo iska dhaaf," markuu idhahay, ayadana markaan anigana aan waco oo la hadlo oon waxa uu sheegay, "Walaali macaan, sidee wax wadaa, dhaqankaada iyo xaaladaadana sidee tahay?" Sabab aan ma dhahay warkaasaa la sheegay oo wiilkaasna ii sheegay ma dhahay, sababta waa kala dilaya dadka inaan yacni aan
Adee marka wiilasha markay ku dhahaan oo kale ma aaminsaneed waxay ku sheegayaan?
Wiilasha ma aaminsni. Wiilasha dhan ma aamisni.
Ayadaa run kula eg.
Ayadaa og ahaa, sababta tahay qalbi wax jecel waa.
Dadkan oo qaraabada ha noqdaan ama asxaabtaada ha noqdaan, sheekadooda waxaa kasoo qaadaysa inayba jirin.
Absolutely.
Ayada aaminaysaa macnaha.
Ah, ayadaa aaminaysa.
Ilan adaa rabtid in sheekada sida ayada sheegaysa kuu noqoto, adaa jecel ilan qoftaa jeceshahay.
Marka waxaan ka arki doonaa marka akhiiran go'aan waxaan qaadan doonaa ayada marka iga qaadan doonta waxay tahay inaysan wicitaankeeda ay yaraado bataatanba dhan bay isoo wicina. Dab isoo waciisaba ani lay raadinaa, waxay dhahaysaa waa mashquulay, saanay wax u jiraan, xaalada ay kala daadsan, waa iska mashquulsanahay, saacad ka mid ah ma ii weysaan dhahay waqtigeeda, sababtoo ay tahay qofaad jeceshahay waqti ka mid ah ma u weynay sidaan dhahay. Marka habeen habeen ka mid ah marka ayaan wacay, waxaan dhahay inaan kula kulmaan rabaa, ma kula kulmi karaa aan dhahay. Marka kadib waxay tiri, "Okay, waa ila kulmaysaa ee isugu," i tiri. Marka anaa jawaab kusoo siinaya. Shaqaan ku jiray xitaa, shaqada xataa waa yani wadada uga soo tagay, wiil aan isla shaqayn jirna uga soo tagay. Marka ayadaa sugaa, marka waa isku soo diyaariyey, waa sugayey. Then Ilaahay amarkii markaa ayada aan isku diyaariyey oo sugayey, ilaan wiilay la fadhisaa.
Marka u tagta arkaysaa mise?
Waa lasoo wici doonaa. Wiilala isoo wici doonaan, wiil kamid a aan qaano, wiilkaasaa isoo wacay, wuxuu yidhaha, "Niyow, waan ujeedaa," u dhahay, "mar walba waana warkeeni iyo wax ma qaadatid," u dhahay, "laakiin wax caddeenaan ku hayaa," u dhahay. "Wax caddeenaan ku tusinaa," u dhahay, "mana i aaminayso," dhahay. "Niyow, haddaan maantana ku tusina annakaaban aamini weyso, intaasoo bilooda ku daba socono ku dhehen Maxamed oo qoftaan ka har ku dhehen Oo habeen iyo maalin jiif iyo joodna ku jidid, dhiiggaada dhacaankaadana eber ka dhigto, dee mar walba aa fikiraysid oo fikir le haddii kaa xayar xanaaqdo oo cunto dhan aa ka go'aysto. Wallahi xaqiiq waa markii yacni ayada iga xanaaqdo ama yacni aan isla hadalno oo kale camal ama taleefonka igu damiso, raaligalinta dhinaceeda badan. Hal maroo ayadii isoo wacdo raali ah oo idhahdo ma jirto. Mar weliba xitaa haddii yacni xinaaq si kale u jira, xitaa anaa sasaba xitaa oo waa la hadlaa, maxaa kugu dhacaan dhahaa, maxaa ku daaray, maxaa dhibi jiro, bal waxaa tabanaysid ii sheega. Xitaa heer xitaa waxaan gaaray xitaa aan dhahaa nolosheeda xitaa haddaad yacni aad maanta isi dhaha xitaa waa ku huraa, dembi ha igu ahaata haddii rabto xitaa. Walaa xitaa mar inaan dembi galaa nolosheeda xitaa aan yani ayada xataa risqi aan geliyay xitaa. Oo habeen aan Ilaahay amarkii marka anoo waddada soo socdo ayaan kaa hordhicin, wiilkaa marka isoo wacay, wiilkaa isoo wacay, wuxuu yidhaha soo bax, yidhaha. Marka sababtay waddadan turuuska haddaan ku aado ayadaa ay arkayso. Wuxuu dhaha marka soo wareeguu dhahay, dharkay kugu taqaanana soo bedelo dhahay. Tabtayaan yeelay, wixii waa soo bedelay, waa soo baxay, waa soo marinoo waan wacay. Marka isla markaan dhigaa earphone igu jiro waan wacay. Markaan usoo dhawaaday qolobaan galay, waa wacay, waddadaan gooy. Marka igu dhegeysta dhag taleefanka sida ii taabatay, waa istaagay, waa fiiriyey wiilka. Marka wuxuu taagan yahay marka horteedu taagan wiilka, meel horteeda wadda noocaas oo luuq uu taagan yahay. Marka waan fiiriyey, marka umana tegi karo ana meesha. Marka yacni lugihii igu qaboobeen, aniga dhan aan ku noqday qof yacni tabar la'aan oo kale camal. Marka Ilaahay amarkii go'aan markaas ma qaadan karo. Go'aan waxaa ku qaatana meesha way yaalaan, laakiin qalbigeeda ima siinayo gabadhaas inaan maanta go'aan ka qaato. Still wuxuu leeyahay weliba waa samayn kartaa qoftaas, waa yani waxa laga yaaba inuu walaalkeed yahay oo kale camal.
Cudurdaaro badan.
Ha, cudurdaar badan oo qalbigeeda ii sheego oo wuxuusan jirin waaya, waxuusan jirin waay, oo halna aan ka jirin waay. Almuhiim niyow, wallaahi waa soo laabtay. Wiilka markii waxaan dhahaa waa socon lahaan dhahay, luuqa igu imaa waa dhahay. Marka dan wiilkii wuu soo baxay, meesha uga imaaday, garabkii isoo qabtay, waa isla soo soconay, cabaara meel fadhiisanay. Dan wuu isoo bixiyey wiilka, haddana wuu ila taliyey wiilka, haddana taliyiis waa qaadan waayo.
Wiilka muxuu ku leeyahay?
Yow, wixii aan kuu sheegi jirnay oo ku dhihi jirnay gabadhan ma ku rabto, habeenna ma ku rabto, nin dhihi jirtay wiilkan aniga wax aniga aan maanta rajo ka leeyahay ma lahan, oo maanta dan iyo xaaja aniga aan uga leeyana ama aan jecel aan u qabana ma jirto, oo mar raba aan dhahay waa ujeedahay niyow.
Way soo baxdee.
Way soo baxdee, gabadhan niyow iskaga leexu dhaha saaxiibo, oo nin ragu Ilaahay kaa dhigay oo wiil adoo yar 15 jiraad soo baxaya tahay oo qurux badan, qoftan kaa da'weyn micnaha ugu dib ordis maxay tahay? Anigu walaalkaa kaa weyna niyow, warkeyda qaada. Niyow ilinta ceshan waaye. Waxaan dhahay saaxiib macaan, qoftaani waa jeclahay, welibana qalbigeeda jecel oo waa rabaa, habeenna waa rabaa, maalin waa rabaa. Niyow nasiibkeedaan fiirinayo ilaa haddana qalbigeeda wuxuu u sheegaa still inaa ani aanan yacni ayada ay jeceshahay oo ay rabto uu sheegaya qalbigeeda. Waxa adinka ay sheegaysaa dhanba wax ma ka jiraan saaxiibo. Ada hal saac bara u tagay, 2 saac marka waddada laga soo wiilkii iga soo waday oo socon waa cabaara meel fadhiisanay, waa soo baxnay 2 saac iyo adi iyo baraan soo baxnay, waddada kasoo tagnay. Waxaa imaaday qoybteeda shaqa imaaday, adii 3 saac ku dhawaaday isoo wacda. Marka ayada waxay tiri marka waa mashquulay, mashquulaa ku jiray, marka ay soo wiceyso hoolaa gacanta ku hayay, marka iga raali noqo camal ay tiri. Isla markiiba ninkii
Telefonkana waxaa lagugu daminaya adoo ujeedidba qofta.
Ninkii meesha fadhiyo waa ujeedaa. Ani markii waxaa sameeyey marka waa qabow, marka kurbadii iyo hees waa iga degtay horta. Marka hadalkeedaba aan maqlayba horta kowba kurbadii iyo hees dhan waa iga degtay. Awood aan kusii weydiiyey waa galan, waa yacni waa lahaan waaye oo ninkaas maxaa waay waa dhihi waaye, sababta tahay war dhan ma iga soo bixi kara. Gabadhaas haddaan si haddaan yacni inaan ku qeyli aan rabo xitaa waxaa arkaa ayadoo xataa qalad iga samaysa arka, waxaan dhahaa hay raali aho, qaladka oo saxa arkaa oo tirtirib, waxaan dhahaa waxaan way saxan yihiin, iska dhaafaan dhahaa, problem lahan, wax walba way dhacaan, caadi waay. Si marka loo fiirin tanaasulka Xaggeedu ka imaan jiray, jacaylka xaggeedu ka imaan jiray, naxariista xaggeedu ka imaan jiray.
Xaggaagu ka imaanaya.
Weligeedna imaysan dhihin waan ku jeclahay. Weligeed imaysan dhihin waan ku jeclahay.
Say ku dhehinin so markaa weydiisay oo kale oo yani wiilasha markay sheekada kuu sheegeen oo
Yani ayada ahaan
so ayagu kuma dhihi jirin oo ku jeclahay?
Ha, yani inay isoo wacdo aan markaan waco kale camal waa ku jeclaan dhahay muti sidoo kale dheh, laakiin ayada inay ayada shakhsi ahaan isoo wacdo, isoo garato oo ay tiraday waa ku jeclahay.
Weliba jacaylkan ku qabasaan waa sababtoo qof isjecel waa taqaaniin, qof keliya maanta far keliya far ma dhaqdo. Ada maanta qof isjeceshin, tusaale ka soo qaad, waa jeceshahay qoftaada, ayadaa ku dhahaysa, "Babe macaan, waa ku xiisay, waa ku jeclahay," soo dhahte way ku dhehe. Soo marka aniga mar walbo everything anaa mar walba ugu dhihi jiray, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waa kuu baahanayo, yacni hadalkaada haddaan maqlin oo kale camal, yani ma jiifanayo. Waa run, ma jiifin jirin. Xeer hataa waxaan gaaray xataa inaan ku qaro oo ayada ahaanteeda dadka ila jiifin xitaa wallahi ila yaabi jirin xitaa wallahi. So siday maskaxdeyda qoftaas u qaadatay, waxyaalo badan xitaa maskaxdeyda ay qaban jirtay waxaan arkay iyadoo qaban weyse, oo waxaan arkay ilowsho badan markii gabadha aan nolosheeda kusoo biirto, welibana zaa'id u jeclaaday. Haddaa maanta la dhihi lahay qof oo ugu yani labaad waayo ama aan weji aan le carduna ahay, markaas waa soo baxay oo qof yara ahay, waxna ma kala kasi jirin. Almuhiim, gabadhii soo wacday, waxay tiri, "Waa mashquulsanaa, soo bax, hadda aan wada kulanay," tiri. Waxaa xasuustaa wallahi fadhigaan ka kacay.
Isla habeenkii waa marka?
Isla habeenkii waa markiiba. Wiilkii gacantii qabta marka.
Inaa la kulantaa rabtaa marka?
Haa. Wuxuu dhahay, "Saaxiib macan, haddaad maanta taladeeda yeelayso," dhahay, "wallaahi bilaahi iyo tallaahi," dhahay, "maraan maalintaan ahayn," dhahay, "hadalka aan ku dhihi doono, Maxamedow, waa soo xasuusan doontaa," ayuu dhahay, wallahi. Wallahi waa ka shalaya wiilka ilaa hadda taariikhda markuu iisha sheego, wallahi waa yani emotional noqdaa. Xaqiiq marka la dhahayo tala walaal diidow waraabaha ku cuno, waa Soomaali mahmahdeeda.
Waa ku celiyey marka.
Cunuga wuu i celiyey. Wuxuu yidhi, "Walaalkayo, waa kaa naxaya, qoftaan haddii dhowdahay iyo qoftaan yani go'aan ka qaado," dhahay, oo asiin xitaa haddaad maanta adiga jacayl kugu jiro, dhahay, hadda way kusugaysaa, dhahay, jacayl maanta haduu kugu jira xitaa ya qof kale ku dalwadu, dhahay, yani ma ujeedado indhaha maku arkino, ana waxaaba taaganahay khiyaano waay. Yani waxaa aaminsanahay qofta inaan naftida inaan maanta aan khiyaanayo kale camal, sababta ay tahay wixii markaas ma kala garanayo, laakiin jacaylkuna meesha jiro waa ogahay oo dareenka markaas aniga ihaay oo kale camal.
Waa ka diiday marka?
Waa ka diiday.
Ma la kulantay habeenkii mise?
Isla habeenkii waa la kulmay wiilkii, gacanta ku seeray, waa ka tagay. Waxaan dhahay, "Saaxiib macaan, may, waan baxay, saaxiib macaan," aan dhahay. Okay saaxiib, wuxuu dhahay, "Kule anay dhibkaada ha i dhibaayo," dhahay, "ilintaada ay dhibayso, murugadaada ay dhibayso, mar walbana waxaa jeclahay farxaddaada jeclo," dhahay. "Haddiiba adiga aad maanta isdhehaysid dee waxa adiga aad ku nafisi kartid qofta Suleymaan haa, haddii maanta nasabada ay kaa cayso ma jeclid haa, fasaxaad," u dhahay. Waan baxay, gabadhii la kulmay. Wixii ay haysteen dhanba adiga kaala sheegba meel ay ka baxeen, wixii la sheegaya dhanba oo ninka arkaya dhanba maba weydiinan. Suureeda iska gale, waaba iskala hadlin, yani warkeena anaaba siiba dooda. Dadka waxay sameeyaan markay dadka la haasaayo kale camal, waa la salaamaa, waa la islaamaa. Ani waxaas yani nooc kale u malayn jiray, waaba ka xishoon jiray ilaahay markiiba.
Ma salaami jirin xataa?
Xaaraanay ka tahay salaan xataa, iska dhaaf xataa markaa wada hadlayno 1 mitir noo dhexeyn jiraan.
Salaamu calaykum, gacal isku salaamaya.
Waxaas adaa sheegaya xitaa. Waxaas adaa sheegaya xitaa. Yani laba darjiin waaye, marka darjiinka space aan u dhexeeya ani ayada markaa wada sheekaysan jirnay. Waxaa kaloo isku arki jirniyo jarees fara badan oo kale camal.
Markaa la joogto?
Ah.
Cabsi meelka imaada aad ogeen.
Cabsi meel ka imaado isan ogeyn, wadna garaac oo kale camal, wadna garaac oo kale camal.
Malaria miya mise typhoid aa kugu dhacay?
Wallaahi.
Jacaylku waa
Jaceylkaas waa dhaafe. Jaceyl baqbaqaas mar waaya kaas. Waa yani nooc kale waa bas dhanba. Labo, waxaa isku arki jiray dhidid fara badan oo kale camal.
Marka la joogto miya mise?
Markaan la joogaba. Markaan la joogo.
Ma u sheegaysa laakiin?
Yani waxaas dhan uma sheegayo. Way ujeedaa marka inaan dhididaayo oo yani aan kastoo yar aan hadallada xataa aan gogo'ayo kale camal, markaa sheekeynayo kale camal, ama ayada si toos muu fiirin karin. Adasaan kuu fiirinaya hadda. Xaaraani ka timi fiirinaya. Yani qof oo kale camal hoosa fiirinaya, waa la hadlaa. Mar walba way dhihi jirtay, "Maxaa hoos u fiirinaysaa? Ana isoo fiiri, ana ila hadal," way dhihi jirtay xitaa. Waxaa mar walba ku xasuusin jirtay taasay ahayd oo dhihi jirtay, "Niyow, isxarakeeyo dee, caadi iska dhig, istoosi, ila hadalba horta." Yani markaa fiiriyo oo kale camalna, yani waxaa arki jiray qof yani ilinta kale camal in kusoo istaagayso kale camal ayaa ahaan jiray.
Maxaa?
Yani maqas waxaa new jacaylkaaba zaa'id ugu cusbaa saaxiibo, waa is dhihi karaaba, yani nafsadeeda dhan waxaaba ka dhaadhiciyeyba.
Hindi maa daawan jirtay filmaan iyo waxsaas?
Maya, filmaan badanaa ma daawan jira, uma badneen. Filmaan ma badneen, laakiin nafsadeeda waxaan ka dhaadhiciyey inay ayada leedahay oo ayada mar walba yani aniga aan waa dhiman karaa lama ogi, yani ma kala tegi karno kale camal.
Okay, yani adiga niyad ahaan yani waxay kuu sheegaysaa qofta aroosi lahayd, ilmaha kuu dhali lahayd, qofta adduunka intay joogto yani xaas ku noqon lahayd in ayada tahay.
Wallahi ha, xitaa naagaha kale xitaa waa ii soo ureen. Qalbigeena qoftaana leh, mobilkeeda marka lasoo wacay Ayadoo yacni sawirkeedu soo baxa, shaashadda ayadaa saaran, marka la furaa ayadaa saaran, WhatsAppka ayadaa saaran, mobilkeeda dhan ayadaa wada saaran. Mobilkeeda dhanba ayadaa wada saaranba oo ku wada qorayba, yacni aan wada saarayba. Habeenkii qoftii waa la kulmay, waa isla hadalnay, waa wada sheekaysanay, waqti wada qaadanay. Ninka kuraajo aan ku weydiiyo oon dhaha markaan ku soo waca maxaad igu jartay taleefanka, ninkana aan la ag fadhiisanayo yuu ahay markaan dhahana waa dhihi waay. Awood aan ku dhaha dhan waa garan waay, sababtoo ay tahay warkaas dhan waa igu soo bixi waay. Waaba aamusay. Habeenkii marka waa kasoo gudbay oo markii waa soo mac salaameynay, waa kasoo tagay. Then subaxii haddana isla meesha haddana qofta maba isbedelaysaba. Ani le wacay. Subaxii salaa subax markaa la tukado oo kale camal waa ku asbaxaa. See tahay, subax wanaagsan. Baa wacaa, ma maro iga qabane, marna ma iga qabanayso. Aqligeeda istiinkeeda markuu soo gaaro ma iga qabane, marna ma iga qabanayso. Subaxii baa wacay, waa iga qabatay, waa ila hadashay. Waa fiican xaaladda, alxamdulilah, maasha Allah. Xitaa ayada ma dhihi jirin xaaladaada ka war, anana weydiinaa xaaladeeda, caafimaadkeeda anaa weydiinaya, wax walba anaa dhaha waa ku xiis, everything. Yani qofka xillig wax ka dhexeeya oo kale ama jaceylka anle wax walba wax weydiin jiray. Ayada waxay i dhihi jirtay ha yaraato ama ha badnaato, wallaahi billahi talaahi imaysan dhihi jirin. Waa la yaabi jiray. Marka niyow qalbigeeda go'aan uu isiin waayey inaan ka qaato. Gabadha saa waday waday, ana safar yara isoo galay. Adi 4 years isla soconay, 4 sana isla soconay. Sanadka ugu dambeeya marka niyow ah safar isoo galay. Safarka marka hooyo ayaa ka maqnaay 4taas sano. Walaalihii ayaa aadi rabay. Isbeddelka ugu dambeeyay aan ka yar dareemi doono wuxuu noqon doonaa marka hooyo aan xaggeeda aado kale.
Marka safara aaday.
Marka hooyo marka xaggeeda aaday, waxaa xasuustaa habeen waxaa xasuustaa anoo saqdhaxa oo markay diyaarad male marka aan raacin oo dee waddaa maray.
Marka adi markaas intee joogtaa?
Markaas Marka hore Xamaraa joogay.
Markii hore. Safara aadi rabtaa marka?
Hooyaa wax gobolaa aadi rabaa. Gobolaa aadi rabaa, dhinacaas iyo walaalihii aan aadi rabaa oo muddo 4 sana ka maqnaay, waa soo booqanayay. Subaxii ugu horreysa aan bixi rabay xitaa inaan la kulmaa rabay, habeenkeeda waa ii gembisay. Oo balansanay inaan wada kulano, teleefonka iga darsatay, gurigana ma tegi karo, sababa guriga ku tagana maba hayay. Then waxaan sameeyey marka go'aan waa qaadan waay. Go'aan meesha aan ku qaato oo meesha ugu tagana walaa habeenka dhan yacni cunto ma cunin, wax ma cunin. Iska qiiroonaya, keligii qol iskaga jiray. Gabadhii subaxii aliseyda markaa ku nasiibsaday, ugu dambeyn ah wici rabay.
Oo weli ma baxday mise ma bixin?
May, subaxii aliseyda inaa baxaa rabaa marka. Waa wacay, waa iga qabatay telefoonka. Waxaan dhahay aniga waa baxaan dhahay, inaa kula kulmana waa rabay, waana i diidaan dhahay oo telefoonka waa iga dasatay. Waana kuu sheegan dhahay, weliba haddaan subax habeen kuu sheegi lahaa waray ahaan lahayd, maqrib kuu sheegi lahay, duhurkii aan kusoo wacaan ku dhahay, safaraa ahay, beri subaxi cawada ayaan wada kulan aan ku dhahay. So waxaa igu jawaabtay haye ay tiri, casirkan telefoonka waa iga dansatay. Marka aniga kule waa ku jeclaadaan dhahay, qalbigeeda ku jeclaaday, qof la jeclaadana yani ani qof maanta aan dhihi karo waa jeclaan kartaa oo qalbigeeda isiisa tahay aan dhahay. Saaxiibay, waddada maar walba ay ugu jiidaysid ama dhulkan saas ugu jiidaysid ama xaaladaada aan si walba oo marba marba kasii dambeysa kasii darayso waan u jeedaaye. Walaalay, inaad saa iska bedeshid, bal isbeddel aan dhahay, oo dee si wax xataa khafiifi aan dhahay, xitaa asxiyan bal iyar khafiif aan dhahay. Anigaa xataa codsiga dalbanaya xitaa. Marka si loo fiirso, anigaa codsiga xitaa aan dalbanaya xitaa. Dan waxaa suubiyey marka waxay tiri hal noqo, waa mashquul inta ka dhacdaa. Okay, aan markaas waxaan taaganaya meesha boostaajada gaariga laga raacayo. Marka gaariga raaci rabaan dhahay, maxaa salaam aan dhahay.
Ilaa intee aadayso marka?
Markaas ani gobol aadi rabaa, Bareer. Meel Baar ilaa aadi rabaa. Markiiba waan baxay, wadadan gaarigaan raacay. Marka gaariga raacay kadib habeen ilaa akhiiran 8 saac oo kale camal habeennimo. Waa nolosheeda markay isgarato ay soo wacdo.
Isla habeenkiya?
Isla yacni marka habeenkii waddada anoo guureynaya oo 8 saac ay soo wacdo.
Adi Subaxiyaa baxday?
Ana subaxiyaan baxay.
Maanta dhanaa socotay?
Maalinta dhanaa socday. Habeenka dhan gaariga wuu soconaa, subaxii noo tago raa marka gaariga.
Intaas la socdaa miya intaas?
Haa.
Okay.
Maalin iyo habeen aan soconaa, subaxii wuu tagaa. So marka then waxaan suubiyay anoo marka Oo wadada dhexbartamaa maraya soo wacday 8 saac habeenimo.
Waa markii ugu horeysay oo si caadi isku garato waa marka.
Ha, waa soo wacda waay. Inta kale alna waxaa jiray. Then waxaan suubiyey marka waa ka qabtay telefonka. Wallahi anoo murugoonayo oo xitaa baahi xun eeyso, waa dhargay xitaa anoo raashin cuni waa. Waa dhargay xitaa wallahi marka isoo wacday xitaa waa dhargay oo baahi dhan ma ihiininba. Yani an dhan waa farxay, yani qof furfurna noqday. Gaariga inta dadka ila saarneed waa hadlayen, way baashaalayeen. Aniga nin moodka qaldan oo kale camal ama nin qof waalidkiis ka dhintoo kale camal yacni ahaay oo kale camal, moodka iga qaldanay. Markay codkeedana aa maqlay, runaantii qalbigeeda ii qaboobay. Muxubo weyn ay soo gashay, galgaceel iyo xiise badan aa u qabay ayaa isoo galeen. Then waa la hadlay. Waxay tiri, intee maraysaa? Ay dhahday, ma baxday? Ma tagtay weliba? Yani ma u dhawaatay meesha ada aa rabtay? Waxaan dhahay waqti badanay jirtaa aan dhahay, sirsirna laguma tago. Insha Allah waxaana tegi doonaa haddii Ilaahay nafta baaq igu simo oo dhib kale inuusan qabsanin. Berihii oo kale camal subaxi ayaan geli doonaa insha Allah aan dhahay. Okay, waxay tiri Ilaaha kuu fududeeyo. Hadal aan xasuusto waxay igu tiri, adiga wax qalbigaada ku jira iska saaray dhahday, sababto ay tahay waxaa iga aaminsan tahay inaana ku jecleen, inaana ku rabin, inaan dani xaaji kaa lahayn, inaan mar walba aanan ku soo wicin, adig isoo wiciisa ayaa iska dhaadhicisay oo yacni mashquulkeeda aa aragtay, xaaladda mar walba iska mashquulsanahay ay aragtay. Inyow niidaada khayr u sheeg, wadaa socotaa, qalbiga ha iska jibinin, ha ismurjinin, wadankaada soo waqti soo qaada, kadibna soo laabo, anadana waqti wada qaadan doonaa ayuu igu tiri. Marka hadalkaas marka igu tiri, runaantii hadalkaas waqti badan u yahay ilaa xitaa aan waalidkii familkeeda aan la joogay xitaa markaas kalsooni badan ay soo gashay oo waxaa iska dhaadhiciyay markaas, bal niyow dadkan waxay sheegi jireen wax ma ka jirine, gabadhan niyow sidaan qalbigeeda kaala hadashay Maxamedow, bal niyow shaydaanka iska naara is dhahay. Horta habeenka waa farxay, ben allaa caayay. Weliba xataa waa la ilmeeyay xitaa habeenkaas gaarigaan saarnaa xitaa. Koleyto gabadhii marka almuhiim way iga jirtay telefonka 8 saac ahayd waa xasuustaa. Subaxi waagi markuu baryay ayaan wadankeeda galay oo gobolkeeda galay. Marka isla marka xitaa dadka ii dhawaay, xataa asxaabta aniga ma wicin. Gaarigii saas u sii galayay xitaa saldhig muusha tagin aan ku dhahay. Waa wacay meel laga raba inaan familkeeda waca ii imaada dhaha, ma wicin, ayadaa wacay. Way igu dhegeysatay, saddex maraa wacay, kii afraad iga qabatay. Kii afraad iga qabatay. Waa mashquulsanaa, raalla ah way tiri. Okay, hay waaye, waxaas dhan iska dhaafaan dhahay, inaa mashquulsantaa oga, anaa sii garaabaay baa waxaas dhan iskaga soo tagay. Hay waa tagay, weli gurigana ma tegin aan dhahay. Qofka ugu horreeyay marka aan galay xitaa waalidkeeda ma wacan aan dhahay, qofka ugu horreeyay aan gala markaan taga aan wacdaa tahay, bal waa tagay aan dhahay, sidaas La soco aan dhahay insha Allah.
La soco.
Okay, hay waaye tiri, yani hay waaye macaan, hay waaye baby, yani sida dadka isjecel oo kale camal iskula hadlaayaan oo kale camal.
Maxay ku dhahday? Haye?
Hay waaye, hay bye. Yani we don't care, yani careless ay ka tahay, yani waxyaalahaas oo kale camal maba ku socdaan basaan filaya marka ani aan marka hadda aan dib u fikiri oo anuu markaasaan u Markaas ana caadi ilahayd.
Markaas lagsa caadi ay ku leeyahay. Ileen markii hore iskuma dhawaanayno waxyaabo qaar oo yani qalbiga jecel uu jiray, laakiin expression kale oo afka ha noqoto ama waxyaabo kale ma jirin.
Ma jirin marka.
Gurigaagaa tagtay, familka waqti la soo qaadatay.
Familkeeda waqti la soo qaatay, iskala joogay. Waxaa arki jiray xitaa walaalahay intaa waqti la qaadanaya iyo ayada intaa waqti la qaadanaya, intaa ayada waqti la qaadanaya badnaan jirtay.
Sidee camal?
Sababta ay tahay walaalahay waqti ma siin jirin. Walaa hadda waa ka shaleeyaa.
Walaalahaga markaad isku meel ma joogaan, ma sidee isugu qabanaysaa macnaha mise walaalaha?
Yacni marka walaalahay u tagay oo familka aan u tagay, ayada ma isoo wacayso, aan ma wacaayo, ayada ma isoo wacayso, anaa ayada ma wacaayo. Marka aan walaalihii aan la joogo, marka waxay iga baahan yihiin marka 4 sana ka maqnaa inaan waqti la qaato soomaan, oo ayaga aan la joogo, hooy aan waqti la qaato, habeen imaan aan ku dhex jiro soomaan. Intaa waqti ayada aan siinahay, inta walaalihii waqti aan siinahay, inta walaalihii waqti siinahay inay badnaato ma la rabo. Ma badnaan jirinba. Badanaa marka inta taleefanka aan ku hadlayo, inta hooyaday aan ag fadhiyo, walaalahey aan ag fadhiyo, inta walaalahey ag fadhiyaa yareed, inta ayada aan la hadlaya badnaad. Heer hataa hooyaday waxay gaartay, yacni maxaa kugu dhacay ay tiraahdo waa hooyaday. Markaas anaa curud ah, yacni qaab ahaan waa ii dareentay marka inay wax jiraan, sababtoo qof waalid waaye, way dareentay, laakiin waa ka qariyay oo waxaan dhahay, hooy, wax dhib ma jiraan, wax kale ma jiraan, yacni hooy ma jaceelaa ku galay xitaa waa ay tiri, maxaa maba ani waxba iga qaran hooyada ah ee ii sheegay ay tiri. Marka anigu waxay ahayd saaxiibteeda koowaad, hooyaday ahayd oo wax walba aan ka qarsan jirin, laakiin taas waa ka qariyey oo uma sheegin. Akhiiran gabadhi mar walba wici jiray, Hooyada marka aan ma imaado kale camal, shaqo aadaa, way imaadaa marka meeraday leeda ka shaqeysaa. Then way imaan waa u imaan jiray. Marka intaa hooyadii aan la sheekeysana, haddiiba wax yar qalbigeeda kusoo dhacdo, hooyo baa ka tagaa, hooyo meesha ugu tagaa. Yacni hooyo baa kuu soo laabanaan dhahaa, xaafadda aadaa, ayadaa wacana.
Agteeda inaa ku wacdo marti la su'aal kala imaanaya.
Haa. Waa waca marka afar mar markaa waca ama saddex mar markaa waca oo kale camal, marka afraad iga qabanay. Hadda afar mar aan waca iga qaban weyse, mar shanaad iga qabanay. Haddii mar saddex mar aan waca, mar afraad iga qabanay. Waaba u fiirsada sidaas waayo. Inta xagga aad Haa, waa igu dhidheeli jirtay.
Marka waa kugu dheelaadi. Okay.
Xitaa marmar xataa taleefanka ciyaalka igu dhiibay oo guriga joogo kale camal, eeda tamar u taa kale camal, waa igu dhiibay oo taleefanka la hadal, yani ma joogta camal la dhahaa, ma joogta camal, way maqan tahay ama way jiiftaa oo kale camal. Marka
How long aa joogtay marka meesha?
Adi niyo bilaa jooga bis.
Waa laabatay marka dambe?
Haa. Waa soo laabtay.
Mise wax kala dhici rabo?
Bishi markiiba waa soo laabtay, sababtay tahay waxbarashaa ii socotay markaas, bishiiba markiiba waa soo laabtay.
Marka adigu waana shaqaysaa?
Aan waa shaqeeya, waxna waa bartaa. Subax waxaa baran jiray, galabtiina waa shaqayn jiray.
Maxaa baran jirtay marka?
Markaas dugsi sare dhiganaya oo ayada ahaanteeda. Oo waxaa markaas dugsi sare caadaan dhiganaya oo dugsi sare caadi.
Marka adoo yaraab shaqayn jirta adii?
Anoo yaraab shaqayn jiraa.
Maxaa sababay inaad shaqayso adoo yar?
15 Aan shaqayn jiray niyow. Waxaa igu dhalatay inaan shaqeeyo oo ani ahaanteeda ana aab markuu dhintay aa shaqa galano, sababta ay tahay musiga aabahay dhintay, ilaa u naxariisto. Sababta tahay anaa marka waxaa iska dhaadhiciyey inaan wax baran karo, aana shaqaysan karo. Sababtay tahay haddaan maanta aan fadhiyo, dee maanta cid wax kale ag sugaysa ma jirto. Sababtay tahay hore waxaa ugu mamahday Soomaali, agoonka sidiisa ama caqli ha lahaado ama ha calool weynaado. Sababtay tahay qofka inuu fikiro ayaa qurux badan. Haddii dad uu curud u yahay ama hoggaan uu u yahay, inuu fikiro ayaa qurux badan.
Okay, marka saasaa shaqa yani adoo yar u bilowda, adoo wax baranaysa.
Aan saas yar anoo shaqo yar anaa aan ku bilaabay oo ku shaqaystay oo ilaa hadda aan.
Okay, marka hooyaa la soo joogtay hal bil, waa soo laabatay.
Soo laabtay. Marka aan soo laabtay, isbeddelka ugu xumaayo, ugu weynaayo oo isdhihi karo waa lagu kala tegi karaa, markaasuu dhacay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday adi isbuuc ma ama 2 isbuuc ku dhawaad, 2 isbuuc ayaan gabadhaas aan wacay. 2 isbuuc dhanba teleefon ma laiga qabanaynin. 2 isbuuc dhan teleefon ma laiga qabanaynin. Markaasaa waxaa u moodaaba yani cirki dhulkuuba inuu isku ka imaaday. Waxbarasho dam, shaqadii xitaa marka aan shaqeynayo kale camal, yani ani dhan dadka macaamilka u shaqeynaya waa ku xanaaqa. Cara meesha iga taala intaa shaqeynaya, inta ayadaa wacay, inta ayadaa wacaa badan. Sababta Ilaahay wuxuu igu gargaaray marka shaqada aan shaqeynaya dadaa igula jireen marka, oo wiilal asxaabtay ayaa igula jireen. Wiilashii dhahayeen gabadhan saani wax u jirtaa, saani wax u wadaa, xaaladdan saani dhahayeen ayaa ila shaqeynayeen marka. Wiilashiyaa marka Ilaahay amarkii mid ka mid ah marka ay fahmi doono. Marka 2 isbuuc aan wacay, isbuuc ugu dambeeya aan wacay kadib, wuxuu dhahay carada way badatay, dadka adaa hagi jiray, adaa tusin jiray, adaa wax walba samayn jiray, Maxmedow, sidii wax kaa yihiin uu dhahay xitaa. Wuu i weydiiyey kadib, waxaana wax ma jiraan, problem ma jiraan, caadi iska dhigaan dhahay. Marka mobilkeeda marka la fiiriyo ayadaa u badan. Magaceeda wax meesha ku jira ayada la wada. Waalidkeedii iyo walaaley ma u badnan, waaba hooseeyaanba. Waxaa wacay keligeed isbuucaas adii 300 ku dhawaad mar waa wacay. Waa ku celina, waa wacaa, waa wacaa, waa ku celina, waa wacaa.
Soo bay Joogta laakiin?
Way joogtaa ayada, laakiin ma imaanayso meesha, yani ma imaanayso. Badanaa waxay imaadaan markaa maqanaha oo kale camal. Markaa maqanaha waxaa laga subixii oo kale camal, ana ma joogo.
Maxaa keenaa meesha?
Qof waalidkeeda hadda dhintay, ilaa u naxariista, ayaa yani badanaa inuu xanuunsada laga yaaba oo kale camal, daawo isoo jooni jirta. Ayada mar mar ay xanuunsataa, waa iska imaanaysaa, daawo iska qad qaadanaysaa.
Marka qof xanuunsanaa la xiriira ayada.
Haa. So marka aan la yaabay marka waxay tahay labadaas isbuuc aan kuu sheegayo maba arki jirin. 2 isbuuc dhanba maan arkay. Teleefonka waa waca, lagama qabanayo. Marka maalin ka mid ah teleefonka iga qabatay. Markay iga qabatay kadib ila hadashay, waqti badan ila qaad. Waxaan dhahay teleefonka maxay iga qaban weysay? Inaa imaada waa ogtahay, inaan waqti isla qaadana, wada kulmaan rabnaa, micnaha teleefonka ay igu dhegeysanaysa maxay tahay? Waan dhahay xitaa. Kadib waxay tiri waa iska mashquulsanahay. Mashquul waa la mashquulaa, laakiin mashquul oo 2 isbuuc dhan aad qof taleefonka aad ku dhegeysanaysa, yacni taleefonka hal mar ma qaadid oo ma fiirisid, ma furtid, looga kama furisid, yacni masida kuusoo dhacayo dhan ma arkaysid. Waxaan internet ma ahan, like waxaa waaye waa call caadi lagaa soo wacaya oo lagula hadlaya. Laakiin maanta haddii internet ahaan lahayd, sometimes waa laga yaabaa oo markaas qadka ma gelin. Haddii macquul ahaan lahayd, haddiiba qadka aadan gelin xitaa Waa arkaysaa oo daashida qadka waa arkay, way kuu soo dhacay. Laakiin qad ma ahan, waa call caadi, wicitaan. Wixii soo dhacay, wixii kale waa kala garanaysaa. Mobilkaada saacad kamid ah yani kama ahan kartid, waa qabanaysaa. Sabab taleefonka ay ugu dhegeysid markaasaa dhiig isku soo yeelay, kistoo yariis aan is dhihi karaa waa hadli kartaa.
Waa Kulaada camal.
Ah, waa kulaada camal.
Labadii isbuuc aa dhiig kusoo yeeshay.
Haa. Laakiin maxaa dhici doonaya marka? Banjar camal aa dhici doonaya markii hadal deganaa ila hadashay oo ay tirisaan ma ahan sida wax u wadami jiraan, shaydaanka iska naar. Ninkii wixii oo xanaaqsanaayo ama wixii dhahaya maba iib. Meesha dhan warkuu ku baakimi. Okay, hay waayahay, anaa qaldan, raalli ah waan dhahay. Ninkii 300 oo mar aan wacay, qofta aan wacayay oo 2 isbuuc dhan aan wacayay, dhan maba ahanba oo yani ninka xanaaqsanaa dhan maba iib aday. Gabadhii Ilaahay amarkii waxaan suubiyey marka, okay, hay waayaan dhahay. Habeenkii xataa waan baryay xitaa oo waa ka cabsaday asiyan xitaa waqti dheer ha ila sii qaadanna dhahay, inaa wejigaada arka keliya bas iyo ogolo waan dhahay. Inaa wejigaada arka keliya bas iyo ogolo. Waxaa xasuustaa marka hay inay tiri oo wacay oo soo baxay tiri, guriga aan ugu tagay. Wallaahi waa habeenkii ugu horreysay aan is aragnani ayada oo markaa safarkii imaaday. Dadka waa la isiiyaa, waa la ismaxabeeya, xaaraanay ka tahay. Wax xataa maxabeesh xataa iska dhaafay. Halkaas laga sheegay, salaamu calaykum, calaykum salaam, xaaladaada ka war, maasha Allah.
Waa la qoslaya.
Waa la qoslaya, caadi ahaa. Yacni waxaas dhan ayada way fahansantahay, way taqaanaa oo waxaas dhan qof way ka dhergsan tahay in la suubinayo.
Ayad guur may soo martay maadaama Laakiin waa gabar iska weynaato bay.
Ayada guur ma soo marin. Ah, qof iska weyn waa, laakiin wax dhan way fahansan tahay. Marka ani marka ma fahansanin waxaas.
Ayadana initiation iyo yani kuma bilaabayso.
Mi bilaabayso wax dhan.
Adigana xishood iyo cabsi iyo
Ah, waxaa isku darsaday. Waxaa isleeyahay, niyow, haddii gabadhan maanta aasaan ay yeeshay, ka waran biri maal walaalaha ma lagu suubinayo? Yacni wax badan iska dhaadhiciyey.
Ma waa fiicneed markaas diiniyan qalbiga ugu fiicnaa.
Yani wax Ah, wax badan aan iska dhaadhiciyey. Haddaa maanta si qaldan ula kacday kugu kala ana gabdho badan ila dhasheen, wallahi bi kuma sheega aan ku faanayo gabdho badan, alxamdulilah, maantana Ilaahay igu badbaadinayo. Maanta sidaan dumarka aan u ixtiraamayo, aan gabdhahooda aan wanaajinayo, inuu Ilaahay igu badbaadinayo mar walba cadahay. Laakiin akhayrin Ilaahay markasta i jeclaaday oo runtaa lii sheegay, waa la imaaday anoo hurdaya caadi. Inta anoo hurdaa la imaanin oo riyo lagu imaanin ah, gabadhi marka habeene badan aa usoo kici jiray markay xanuunsato kale camal.
Yaa soo kacay?
Ayadaa usoo kici jiray, way soo wici.
Ayada xanuunsanayso.
Haa. Way xanuunsanayo kale camal, way soo wici. Yani anoo sidaas yani ii saxariirinayso, ii rafaadinayso, wicitaankeeda aan arkayn, ana lee xiriirina, taleefanka igu dhegeysanayso, wax walba ay suubanayso, ani lee marka wici jiray. Ay xanuunsatay, sababtay tahay waxaa xasuustaa anuu cirbad duraa xitaa oo xanuun tacbaan la tahay inaan la ooyay xitaa habeenkaas.
Marka intee laga qabtaa iyada?
Yani ayada mootaa dardartay, no. Mootaa dardartay. Anoo shaqada joogo ay soo wacday. Marka waxaa haystaa ninka aan abtiga ahaa, dhakhtarkii ugu aadan marka gacan yaro u ahay, wuxuu dhahay marka gabadhaas xanuustay, bamaatooyin u qaad. Marka lii sheegay, wallahi waa jiray. Daawaan qasay, daawada xataa dhulkay ku dhacday. Ma sii ticdhacan, qofaan duriba, qofka xataa ma durin, waa ka tagay, then waa baxay, waa orday. Marka xaaladan waa iska xunta, tuugana way jireen. Waxaas dhan kama cabsan jiran marka. Mobilna waa watay, waxaas dhanba iima cadeen. Iskoolka xataa subaxii iyada ayada ka duro ma aadi jirin. Almuhiim marka waxaan suubiyey marka cirbadahaasa gacanteeda qof kale ma ku aaminin, waayo dhalinyar way buuxaan, waxaa lasoo duro waa dhihi karaa, laakiin kuma aaminin. Habeenka
Adi marka training fiican haystaa, meesha wax badan ka shaqaynaysay waa Okay, markaas waa ku fiican tahay.
Ani absolutely haa. Qofku waxaa keliya oo meesha ugu activesanaa ahay.
Adoo arday laakiin.
Ah, ana arday ma iskoola dhigan jiray oo arday ahay. Sababta tahay markaas waxan waa fahmanay, waa fahansanay, waa hobbigeedu ahaa, jaceylkeedu ahaa marka inaan barto caafimaad oo takhasuskeedana hadda inaan ka dhigaa rabay oo jaamacaddeeda markaas tolniinka waxyaalaas waa fahansana oo waa aqaanaa. Marka gabadhii marka Ilaahay markii bamaatooyin oo deglaviin oo kale camal, mootada inta ka muraxda oo kale camal aa u qaaday, cirbadooyina marka dhakhtarku u qoray, cirbadooyinkaas habeenka ku bilaabay, habeen subax maalin, habeen maalin, habeen maalin aan duri jiray oo gacanteeda qof bil'aadam kuma duri jirin xitaa, maalin lee duri jiray. Almuhiim habeen walba saa ugu kici jiray, cirbadaha ugu dhameeyey. Habeen qaarkood xataa waa iska kaysoo wici jirtay haddii saq dhaxa aan 8 saac oo kale camal markaa gurigeeda aan iska tago kale camal, 6 saac mar 5 saac iska hoynaayay. Adaa akhiri cirbadii oo dhameeyey. Habeen marka la gaaro oo kale camal, isbuucyadoo waa iska yar xanuunsanaya, marka aqan xanuuna iska yar qabanayo ama gaas ama kiniini gaas u baahanaysaa. Marka way soo wacee, waxay dhihi kiniini gaasaa rabaa, xanuun ah 8 saac waay. Yacni ninkii daalnaayaba oo hurdahaysi iskool beri sugaaya oo inuu aado rababa maba iib jiif anuu isku diyaar bow, waa soo baxaa, qoryaa soo qaadanaa, furtug waa imaanaa, waa furaa.
Gabadha daawada ugeyn intee waa xaafadii farmashi ma isku dhow, guriga farmashi iskuma dhow, waa la socaa, tuugaa jirto, xabadaa la isku ridaa meesha, waa la isdilaa, adiga wataa nasiibkaada lahaa. War heer waxaan gaaray nafsadeeda risqi u geliy. War waxaan gaaray, alxamdulilah, kuley maanta waxaan dhihi karo dee aan is dhihi karo maanta heer aan ka gaartay, alxamdulilah, oo qalbigeeda maanta uu ka kabsaday, laakiin rafaad badanaa usoo maray. Gabadhii maalinta ugu dambeysay go'aan cad ay iga qaadatay, teleefon dhan waa iga qaban weysay. Teleefon dhanba waa iga qaban weysay. Mar walba aan waco, aan la hadlo, way igu dhegeysanay teleefon. Go'aan dhan cadaab laga gaaray. Anigana wuu jacaalkii ha ihaayo iyo qof aan jeclahay, ayadana waa jeclahay oo dee mar walba ayadaa u baahanahay oo nafsadeeda mar walba ayaday rabtaa, ayaday tabaysaa. Waa wac, waa wac, waa wac, iga qaban weysay. Si kasta u wac, waa iga qaban weysay. Marka akhiiran, marka ugu dambeysa, anoo shaqada fadhiyo waxaa wacay. Marka ugu dambeysa telefonka marka iga qabatay, waxay i tiri, "Waa idab daran tahay, waan akhlaaq xun tahay, Afrikaada oo kale camal igu samaysay, sababtoo tahay lixdeeda lambar maba isoo wici kartid, lixdeeda lambarba ma isoo wici kartid." Aniga marka waagaa markaas igu baryo.
Maxaa ka wadaa waay?
Maxaa ka wadaa? Maxaa interest uga aragtay? Anugu naag la taaga may aragtay? Waxaa liiga kaa sheegay, yacni masiir miyaa jiro? Edab darantaa lahayd damba lixdii lambar haddaa soo wacdin, wixii kugu dhacay iska jiraa la yidhaha.
Life life.
Teleefon caadi. Weliba anaa wuxuu la hadlay, anaa la dhahay la hadlay. So marka way ii qaadan weyse, waa ku celiyey, waan baryay, maxaa kugu dhacay? Waa ku baryaa, ii sheeg wixii ku daaray oo kugu dhacay oo maanta is dhihi karta ninkaasaan waaye oo iga tabanaysa. Diyaar waa kaa xal marna, waa ku baryaa, ii sheeg, xitaa jaanis isii inaan kula kulmaan dhahay oo adig kula sheekaysto, xataa aan kugu nafis, waxa ii sheeg. Waa idab darantaa la lixdii mar dhaf zam. Aan markii ay ugu dambeysay oo wicitaankii iyo hadaladii aan dhan nooc kala noqday, xeer waan dhacay oo fadhiga kursigaan ku fadhiistay. Then wiilashii ay yimaadeen, cirbadaan qaaday. Waxaan xasuustaa marka cirbadaas waxaa ka xasuustaa cirbad biyo, laba biyo, biyo iyo budul isku qasaya marka. Meeshii Cirbadaas qof customer u qasay marka, oo cirbad oo dira, cirbadooyin u socdan ahayn.
Cirbad maxaa u qaadaysaa marka?
Qof customer marka aan duri rabay, meel laga rabay biyaha inaan bujiyo, biyaha soo miiro oo biyaha meesha budada aan ku dar laga rabay, budadaan geliyey.
Budiya soo dhuuqe.
Budada soo dhuuqaya, mana soo buuxaysa. Yacni wiilashana waxay dhaheen, "See wax kaa yihiin?" Way soo istaageen labadaba. "See wax kaa yihiin?" U dhaha, "Adiga ma maanta caawa saan noqday taagan yihiin, adiga saan wax samayn jirtay oo inta kale haga jirtay, see camal soo wax kaa yihiin, Maxamed?" Wiilasha ila yaabeen. Wiilasha marka waxay arkeen marka anuu neerfihii zaad u kacsan yihiin oo xaaladda igu cakiran tahay, ilanta iga socota arkeen marka. Isla marka wiilasha isku kay duubeen, way soo wadeen, qol shaybaarka ay geliyeen, cirbadii way dhigeen si dadka u fahansiin oo kale camal. Wiilaa soo baxay, isla marka dadka uu kala habeeyey marka. Yani dadku inuu lama qashiyo maraysan rabin, dadkii uu kala habeeyey, cirbaduu kala sameeyey, cirbaduu kala sameeyey. Then wiil kale ay sii wareystay marka, waxaa kugu dhacay saxaabi shir saaxib macaana dhahay, taladiinaan diidaan dhahay, arrintan ay ku dhacdaan dhahay, saaxib ba iga tagtaan dhahay. Wiilasha niyadda igama sii jibinin, waxay dhahan problem ma lahan, waa la hadleynaa. Isla marka gaarigay soo wadeen, gaarigay igu qaadeen, xaafadan tagay. Adii 2 isbuuc ku dhawaad sariira saarnay. Ku dhawaad 2 isbuuc sariiraa saarnay. Then malaria ku dhacday.
Adiga?
Markaasaa hooyadii, waalidkeeda, adeerkii maqleen oo adeerka hadda Kambaal u jiraa. Markaasaa Kismaayo ka imaaday. Waxaas dhihi karaa qoftaas nolosheeda dhan waxaa kala dhici inaa ayada aan leedahay kaliya. Marka waa is adkeeyey. Adeerkaa ii yimaaday, wuxuu i dhahay marka waxbarashada aad u dhahay, ana warka awjid ma u bogin u dhahay, nin ragaa tahay, ilaa nin ragaa dhigay, naagtan ha isku xirin u dhahay. Ha isku xirin u dhahay, ma jeclaano, ma kaa tegino, dhimar u dhahay.
Way dhacdaa waxaas.
Ah.
Boqolaalay ku dhacdaa, keligaa maahan, caadi iska dhig.
Wiilashii xanuunkii ila dareemeen. So xiriir dhan markaas waxaa ka aaminay inuusan adduunka dhan aa u nacbanaada kabdhihii dhan. Xilligaas gabadhaas dhibaato badan ay soo dareysiisay oo markaan ka sheekeynaya xitaa ma jecli inaan ka sheekeeyo. Laakiin Aan yar dareemo markay igu soo dhacdo, wallaahi waxyaalo badan aan dareemaa. Hadda sidaan ahay haddaan awla ogaan lahay ma soo bilahayn, qalbigeeda dhan ma sii lahayn. Heer xataa waxbarashadeeda xitaa oo mugdi ii gashaan gaaray. Weliba garab igu siiyeen, oo niyad dhiseen oo i taageereen oo qalbiga ii dejiyeen macallimiinteeda inta aan ka salaamay.
Markii dambe imtixaankii ma samaysay oo like waxbarashadii waa dhamaysatay?
Waxbarashadii? Ha, waxbarashadii marka gabagabay ii ahayd, waxbarashada dhan waa ka cagajiiday. Ma ahdi jiran. Markaasaa macallin ka mid ah marka waa xasuustaa soo wacay. Sababtay tahay dhan macallimiin khaas aan lahay marka oo asxaab la ahay, dadka macallimiinta la cibbi, laakiin ana macallimiinta asxaab lahay. Saddex qof inta ka salaamaya hadda oo Cabdixafiid iyo Cumar Samaaqle iyo Baaska, saddexdaas macallin ahaa garab weyn i siiyeen. Iyo wiil Caadil la dhahaayo, gabar walaashay Anis la dhahaa, ayadana garab weyn i siiyeen, ii dhiseen oo ay dhaheen waxbarasho waa samayn kartaa, qof keligii waxba ha u jibin, hana u sameyn. Dadkaas markii ay yacni i duraanduriyeen, aan socon kara i tuseen, awood ii yeeleen inaan wax samayn kara i tusiyeen, ayaa markaas dadka kusoo darsamay. Xitaa dad lama hadli jirin, waxaa ahaan jiray dad keligiis gooni u socda oo kale camal. Yani nin dhan oo laf ka soo harta ayaan ahay keliya bis, dee aan wax cunaynin, dee maqano jooga ah camal oo kale camal. Almuhiim dadkii aa garab weyn i siiyeen oo inta hadda uga mahadnaqayo, macallimiin ii ah, waalidna ii ah. Laakiin dadkaas maanta hadday ahaan lahaayeen Ha, haddii ayakaysan ahaan lahayn, waxbarashadeedu waxba ahaan lahayn, heerkan maanta aan taaganahayna ma soo gaari lahayn.
Ahaan lahayn. Okay. Gabadh intee ku dambaysa marka?
Gabadhi niyow, akhiiran gabadhii marka aan form four aan galay oo form fourka aan dhameen raba, gabagaba ay tahay, gabadhi baa la guursadaa la dhahay. Weliba xitaa wiil habartii dhashaa i tusiyey, xitaa ana ma arkin, wiil habartii dhashaa i tusiyey, wiil ana aan ka shakin jirin marka oo wiilasha ii sheegi jireen aa guursaday. Wiilkaas qaraabay ahay marka, isku cidi ahay. Wiilkaasaa guursaday. Wiilkii markuu guursaday kadib, aday wiilkaas video aa la tusiyey marka. Waa xasuustaa mobeelka xataa dhulkaa ku korgaraacay. Wiilka mobeelkiisa xitaa waa yaabay, cunugii habartii dhashay waxba muusan dhihin. Mobeelka markii ilaa markii shaashada muusan jabin, gadaal dambe aa wax yarka gaagaagaatay. Waan ka tagay, waan kasii baxay.
Wiilka marka, wiilka ma gadaashaada baratay mise?
Wiilka inta ani ila socotiba hortay, ani Maxamed ahaan hortayda la socotay, way isla socdeen, way isla wadeen. Ani markay dhehayso oo waa kura dhehayso, xiriir ma leeyahay dhehayso, aan weydiiyey ninkan way wadib.
See ku ogaanaysaa?
Yah.
See ku
Iyo waa lii sheegi doonaa, ayadaa la weydiin doonaa, way dhihi doontaa. Waa la weydiiyey. Ninkaasna waa nin ii qaraabe ay ahaayeen. Ani mar walba ku arki jiray marka taleefankiisa. Taleefankiisa aa ku arki jiray ayada yani taleefankeeda, gabadha taleefankeeda aa sawiradeeda ku arki jiray. Walaalkay bay dhihi jirtay, qaraabo weyn yihiin, walaalo weyn yihiin, laakiin akhiiran ayada kusoo biishootay oo waa isgu yani xiriir lahaa, way isguurseen. Ani marka horteeda bii sheegi jiray, gabadhaas niman badan ee wadaa, hal nina si aad u jeceshahay waa la dhihi jiray. Oo wiilashaas ay dhihi jireen, ii sheegi jireen, hal ninkay saad u jeceshahay kaawaa waa kan hadda u guursan doono oo wado, niman badanna way isku wadaa oo waa la dhihi jiray. Marka nimankada way waday, ninkaana gooni u waday, laakiin ninkaana daacad u jecleed. Akhiiran gabadhii adi nabsi ma daahayo. Nabsi ma daahayo. Gabadhii markii ani taariikhda ugu dhigtay way xanuunsatay, calaacal waxaan loo joogina gashay, daaweyn kastay qaadatay, waa tii aan kuu sheegaya ku dilaa cagaarshow ku dhahay oo xanuun tacbaan gaartay, rafaad ee martay, dan adig kin daawey qaadatay way karonaatay. Adii xanuun badan ay martay alaa kulli xaal qofta.
Markii la guursaday kadib mise?
Maya, intiisan la guursan ahayd. Wiilashaa dhehe marka nabsigaa ku haye, ninkaas u tagoo la hadal oo i cafi dheheen. Ninka aad dhihi jirta ma rabo, anaga maxaa nagu dhihi jirta ma rabo ninkan, ayuu yiri, habeenna ma rabo, maalin ma rabo, maxaa been ugu sheegaysaa? Tani xaaji kamid ah asaa isoo jeclaaday, anna waa inaan diiday, waa diiday oo niyad inaan ka jibiyey ma rabin, yani saas ahaanaan ku wadaa. Warad baa u sheegtida maya, ay hadda warkaas ma taagna, anaa xanuunsan, waxaa lila kulansiiyey. Jaanis dhan waa u siin waayey inay ila kulanto.
Jaanis dhanba waa u sii waayay xataa ya ii soo gelinaa dhihi jiray. Anoo meesha shaqada aan joogay xitaa way kala duwan tahay qaybabka, ya ii soo gelinaa dhihi jiray. Xitaa mar haddaa arko waa kasii daraa oo xaaladii waa sii xumaanaysaa. Inaan arko dhan wejigeed dhan waa nacbanaan jiray. Markay imaata xataa waa bixi jiray, qolkaa geli jiray, wiilasha wax ka gada dhihi jiray. Gabadhii siday ku tagtay haddii la guursadaan kuu sheegaayay. Dan masii tixraacin. Akhiiran anoo marka imtixaan soo galay aa marka lii sheegay, may imtixaan soo gala dowladda aan kasoo dhamaaday, marka ugu dambeysa aa is arki doonay ahayd marka iyadoo cunug wadata, cunugay dhashay, wiilay dhashay. Marka ayada ark waa jiray. Marka ayada arkay waan jiray oo xaaladdii nooc kale isku bedeshay. Fahmi ay soo wadeen. Waxaan dhahay intii imootiyaan dhahay, anaa wax ii sheegayaan dhahay. Marka way soo mootiyeen, dan waxaan dhahay qoftii aan ii sheekeyn jiray intii taaganaan dhahay, aan nooc kale noqdee, bal nawadiyaan dhahay, xafiiska nageeyaan dhahay. Way fahmeen, problem kale iima sii raacin, wax kale iima sii tixraacin, waa ka aamusay. Way ogyihiin marka wax walba way fahansan yihiin, ma sii wada wadi marka. Dan gabadhi marka anoo inta joogaa lii sheegay. Marka cunugaas wata arka waa maray ninka soo kala tagan. Wiil aan asxaabneenahay oo yani ii sheegay, wuxuu dhahay saaxib macaan, qoftii waa ninkii waa kala tageen camal.